Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta waxay shirar gooni gooni ah hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho kula qaateen odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Shirarka ayaa waxaa midowda musharaxiinta uga qaybgalay islamarkaana ku matalayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee isna Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Ridwaan Xaaji oo ah dhammaantood musharaxiin u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah haweenkii odayaasha kulanka la yeeshay ayaa ka warbixiyey arrimihii ay ka wada hadleen midowda musharaxiinta mucaaradka.
Madaxweynaha waqtigiisi dhammaaday dadka inuu maaragta ku tunta laga yeeli maayo, waa inuu u hoggaansamo amaamiirta iyo maxaan ku leeyahay baaqyada kala duwan, inuu isdhagooliyo maaha. Waa inuu oggolaado doorashada ha geliyo, hadduu ku guulaysto xaqou u leeyahay, hadduu ku dhaco ayadana ficiisaa dhici jiray, hadda ka horba waa maaragta ku guul daraystay, layskuma haysto. Laakiin waxa uu samaynayo oo isugu dhiibayo maaragta warmaha waa inuu naga daayo dalka uu isku soo jeedshay. Shalay baarlamaankii wixii ka dhaca waa la ogaay in dad magacyadooda la qoray, dadka daday matelaan yeeli mayno mana ogolaanayno in lagu tunto maaragtay qarannimada. Dadkaasi 4.5 ayuu dalka lagu joogaa. Ma ogolin in la yidhaahdo soo geli ma karaan hebel iyo hebel ee handadaadaas la keeno. Guddoomiyaha baarlamaanku arrimahaas waa inuu ka fogaado, asagaa qaadaa dhibaatadii dalkaas soo gaarta. Hanjabaad la yeeli maayo. Dalkan dadaa usoo dhibtooday, dadaa meesha uu jooga keenay, lagama yeeli karo in maanta inta la maxaan ku leeyahay laysu bahaystay ee ilmahayna noola adeejiyo ee la yidhaahdo jidadka lagu xiro dadka hala dilo la yidhaahdo, cid qaadanaysa male. Dadka maaragtay dalka dadaa usoo baaba'ay, gobonnimo doonka dadaa usoo dhintay. Tan waxaa waaye waa gobonnimo doon mid laga shib dhihi kara maaha. Waa inuu maaragtay ka xishoodo ou naga xishoodo. Intaas ayaa lala hadlayay. Wax ka soo qaadma dadka beenta sheegaya ee dulmiga la garab taagan oo dhegaysaayo waxay u haayaan male. Annaga runtaa u sheegaynaa, manaafaqay mayno, waa nagu wallaahi, waa nagu bilaahi. Ha ka joogyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimanka maaragtay waqtigooru dhammaaday oo bixi jiray ayuu la mid yahay. Waqtigiisu waa dhammaaday, hadduu kusoo noqda nasiibkiisa, laakiin yowna na gelin welwel iyo dhibaato dalka yow u horseedin. Wuxuuna dhihi jiray wadaniyaan ahay, hooyadeeyaa ahayd, aabbaheeyaa ahay, ayuu dadka ugu sheekay jiray.
Beelaha Hawiye, bahaweynta Hawiye, waxayna go'aan ku gaareen inaysan qof ku xadgudbin, qoftii ku xadgudbeena ay arkaan oo iska qabtaan, in doorasho saxa la aado oo waddada doorashada la aado oon wax lagu darsan. Waxaan kaloon sheegaynaa cid wax ku darsan karta ama baarlamaan ama madaxweyne ma jiro. Maya, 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 maya. Ninkii walba sow ku yimid waa ogyahay, doorashuu ku yimid, doorashaduu ku yimid waddadeeda waa inuu qaadaa. Hadduu qaadi waayana asagay u taallaa.
Waxaa isu yimiday dhaqanka beesha bahweynta Hawiye iyo siyaasayntooda, waxayna go'aansadeen doorasho xura inay dal ka dhacdo oo xalaala. Ku darsi maya, ku darsi maya, ku darsi maya. Doorasho xur iyo xalaalahay u soo diyaargaroobayaan cidda rabta inay xilkan madaxtinimada qaadato.
Waxaa la dhahay maalin dhaweed 15-kii xildhibaan magacyadooda inta lasoo qoraa waxaa la dhahay qaswadayaal waaye. Gabdhaha firimbiga yeerinaya, aflagaadoonaya ee caytamaya, qaswadayaal ma ahan miyaa? Qaswadayaal ma ahan miyaa? Ma systemka hadda socdoo Farmaajoy taageero u yihiin ay taageereen? War Ilaahay ha laga cabsado. Waxaas waxa aqbali karna ma ahan, waxaan ogolaan karna ma ahan, wax aan yeeli karna ma ahan. Haddii aan nahay especially dadka Xamar u dhashay ee ku nool, haddaan nahay, systemkaaga ma ogolin, wuu naga hor imaaday, waa aqbali weynay. Annagaa shalay ku soo xambaarnay, maantana waa ku nacnay. Waxaan la hadlayo waa madaxweyne Farmaajo. Farmaajo, ha ku tumanin. Maalin walba waxaan fiirsanaa adiga oo ku xadgudbaya dastuurka. Jooji ku xadgudubka dastuurka, min fadlan jooji.
Waxaan beryahan maqlaynay baarlamaankaa fadhiya waxbuu kordhinayaa 2 sano, 3 sano waxbuu kordhinayaa. Taasna waa diidnay, hal daqiiqa inaan lagu darin. Dalku doorasho ha aado, ninka ku guulaysana waa lala shaqeey doonaa insha Allahu tacaala, laakiin dalku doorasho ha aado, ku darsashana ma jirto.
Shirarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkan dambe la isku mari laayahay arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.